Nin daneeya taariikhda gobolkeenna markaan ka hadlayno Soomaaliya, Eritrea ilaa iyo dhulkii Xabasha lagu magacaabi jiray, wuxuu yidhi waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah taariikhda dheer ay leeyihiin shucuubta halkaas ku nool, xitaa ka islaam ahaan markaan ka hadlayno masjidka Qiblateynka, waqtiga islaamka uu gaaray Eritrea, gobolka annagoo dhan markuu gaaray, iyo sidoo kale taariikhda ay leeyihiin Amxaarada markaan ka hadlayno kale, ama xitaa boqortooyooyinkii kaloo soo maray Aksum kala duwana, maanta meesha yani Tigreed ay degaan. Laakiin wuxuu yidhi shayga cajiibkoona la fahmayni waa mataaxiftooda markaad booqato ama maalmaha ay u dabaaldegaan maalinta xorriyadda, maalmaha ay qiimeeyaan, micnaha wuxuu yidhi waa shay muujinaya inay addoon ahaayeen. Micnaha wuxuu yidhi mataaxiftooda waxaa yaala shay muujinayo in la addoonsan jiray, in Ingiriisa, Talyaani micnaha xorriyad ay siiyeen oo wixii ka horrey micnaha ay addoon ahaayeen. Micnaha wuxuu yidhi carruurtooda waxay baraan in ay addoon ahaayeen awowayaashood. Micnaha wuxuu yidhi taariikhda kumanaanka sano taxan waxay ku soo koobeen keliya 100 iyo wax yar sano oo micnaha Yurubiyaan badda ka soo gudbay ay imaadeen. Shay walba oo aqoon-yahanadooda wax walba ku saabsanna micnaha waa gumaysigii, waana la gumaysan jiray, isticmaarkii. Micnaha shay walba oo muujinayo micnaha mahaane iyo madalla muujinayo, ciyaalkoodana ay ku soo koraan sanad walba ama ay arkaan, aan dhahno ciyaalkooda marxaladaha kala duwan, micnaha awowayaashooda inay addoon ahaayeen. Addoonsiguna waa shay xun. Annaga ka Soomaaliyahan, qof walba Soomaali wuxuu aaminsan yahay in aanan nala addoonsanin weligana, in aan ahayn ummad karaamala, muslim xor ah. Sidaas darteed aniga ka Cumraan waxaan aaminsanahay qof walboo naga mid inaan ra'yi, waana shay aan waaqic u aragno, in aan u dabaaldegno 1da Luulyo in xorriyad nala siiyey oo sanad walba carruurteenna aan barno 1959kii micnaa in aan addoon ahayn. Yani arrinku ma ahan waxaan ahayn qabaa'il kala duwan, dowladda hal meel ayaan iskugu imaanay, ma ahan, ee waa xorriyadda. Xitaa heesaha fiiri, xorriyad, xorriyad, maalinkii madax bannaanida, madax bannaani iyo xorriyad, micnaha in aan addoon ahayn. Annaga waxaan ahayn ummaddaas muslimka taariikhdaas leh, halkaas deganeyd, jiritaankeeda leh, intaasoo sano soo taxnayd. Maxaan ugu soo koobnay 100 iyo wax yaroo sano taariikhdeenna? Dunida haddii aad taariikhda bini aadamka fiirisa dheer, ummad walba ummad kale ayay qabsan jirtay. Baytulmaqdis saliibiyiinta Yurubiyaanka micnaha 90 sanay joogeen, weligaa ma maqashay ayagoo leh markaan xorriyadda ka qaadanay, micnaha dowladda Cuthmaaniyiinta xitaa markii dambe ama Mamaaliigtii ama cidda ay ahaataba, micnaha ayagoo leh ma maqashay micnaha Richard Lionheart markuu xorriyaddana siiyey, Gariiga markuu xorriyaddana siiyey, Roomaankii markay xorriyaddana siiyeen, oo sanad walba la buunbuuniyo micnaha Yurubiyaankaas la buunbuuniyo. Ani waxyaabaha ka Cumar ahaan naftayda aan ballanta uga qaaday waa inaanan adeegsanin kelmadda gumaysi. Micnaha markaan ka hadlayno inaanan dhihin micnaha gumaysigii, haddaan xitaa maalin adeegsan jirnay, in aanan dhihin micnaha gumaysigii Talyaaniga, in aanan dhihin gumaysigii Ingiriiska, in aan u aragno keliya waqti aan xaalad dacfi ku jirnay, shucuub Katholig Yurubiyaan cadcad oo dhinaca badda Mediterraneanka gadaashada ka imaaday oo dhulka naga qabsaday. Mudday joogeen, waa la iska caabinayay, Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan, cid walba waa tii lala dagaalamayay. Micnaha ummad karaamo loo jirtaan ahayn. Qadar Allahu maa shaa facal, kadibna way baxeen. Taariikhdooda halkaas in lagu soo koobo inta aan u dabaaldegayno 61kii, micnaha maalinkii xorriyadda la qaatay, maalinkii, wallaahi alcadiim, karaamo la'aan, bahdil iyo madalla in aanan ka baxaynin, iyo in sanad micnaha isha aan ku fiirinayno Talyaaniga, isha aan ku fiirinayno Yurubiyaankaas, in ay tahay macnaha il micnaha waxay ahayn asiyaadanada ayay ahaayeen, annagana waxaan nahay addoontii ay gumaysan jireen. Sanad walba macnaha sidaas aan u fiirino xaaladaas, micnaha madalladan ciyaalka annaga sanad walba aan ku korino. Laakiin markaan safxadaas laabno, safxadaas markaan laalaabno oo aan ka soo qaadno shay walbo caadi oo taariikhda bini aadamka soo mara, micnaha talow qadartanada anaga micnaha adduunkan ma waxaa naloo keenay in aan mar walba, sanad walba aan xusno xaaladaas aan xusno? Yani maxaa kaa dhaca arrinka haddii uu ahaan lahaa aan u diyaar garowno sidaan London u qabsan lahayn, sidaan uga aargoosan lahayn? Maxaa kaa dhaco micna ee waa micnaha ayagaan addoonsan jiray. Yani hadda fiiri, tusaale ahaan 1331kii, 1331kii waa taariikh goormo wey? Maraykan maxaa ma jirin. Ibnu Batuuta kasoo jeeda waqooyiga Africa markuu booqday Muqdisho ila sawiro, micnaha waa 1331kii miilaadi. Qofkii ugu horreeyay caddaan ah, waxaa la dhahaa mid Spanish inuu canug Spanish ku dhashay qaaradda micnaha Maraykanka maanta loo yaqaano, dhulka maanta Maraykanka loo yaqaano, waxay ahayd 1500 iyo waxdii, 1500 iyo waxdii. Micnaha meeqa sano ka hor inta xitaa qof cadaan una meeqa boqoloo sano ka hor ayay ahayd. Ibn Batuuta Muqdisho markuu tagay wuxuu la yaabay micnaha xadaaradda ka jirto. Sultaan Soomaali muslima طبعا shaki la'aan ayaa ka talinayay. Wuxuu leeyahay cilmigiisa Xadaaradda dadka, cunooyinka ay cunaan xataa ayuu tilmaamay, sida ay mooska u cunaan, caanaha iyo wuxuu yidhi hilibka geela, qudaarta ay isticmaalaan. Sultaanka uu ku tilmaamay micnaha uu ka warbixinayo micnaha sida ay usoo dhoweeyeen, qawaaniintooda, nidaamka, sida ay shacabkiisa uu u jecel yahay. Micnaha uu leeyahay shay micnaha xadaarad cajiib ah muujinayso, ummad akhlaaq leh, karaamo leh, jiritaan dhab jirto. Laakiin dad waxay yihiin aanan ogeyn ayaa raba taariikhdan oo dhan inay kusoo koobaan yacni 100 iyo wax yaroo sano oo Yurubiyaankaas ay micnaha dalkeena joogeen. Oo xaaladaas marka micnaha runtii waa xaalad aanan la fahmi karin. Ninkaas uu isweydiinayuu leeyahay sanad walba waxay kusoo celinayaan micnaha inay addoon ahaayeen, in la gumaysan jiray, inayna ahayn dad jirin, micnaha inayna jirin. Sidaas darteed ani waxaan aaminsanay mar aanan fogeyn waxaad arki doontaan, haddaan uga hormarno, wallahi waa shay aanan caadi ahayn, mar aanan fogeyn waxaad arki doontaan dal Afrikaan ahoo laalay waxa lagu magacaabo micnaha 60-ka ayaan xorriyadda qaadanay. Micnaha Soomaaliga muslimka ah waa inuu sida yani ila sawiro Burundeyska Katholiga ah ama Ugandayska, dhammaantood waxay u dabaaldegaan 60-kii. Micnaha adiga iyo Bujumbura iyo Muqdisho sanad walba looga dabaaldego yani halkaas shay, maalinkii xorriyaddana la siiyey, maalinkii xorriyaddana la siiyey. Dowlado micnaha nimanka Yurubiyaankaas imaaday ay sameeyeen Katholigada si ay ugu faafiyaan raadi, sida Kenya, Burundi, Uganda, dowladahan micnaha siday u sameeyeen fiiri ay u dhiseen. Micnaha waxaa ula jeedaa ayagaa micnaha diinta gaarsiiyey, diintooda gaarsiiyey. Marka inta shaygaas micnaha maskharada ah uu jiro oo wadan Afrikaan ah, ama ha fogaato ama ha dhawaato, micnaha aad maqli doonto wadan Afrikaan oo laalay micnaha shaygaas aad arki doonto. Micnaha waa shay, waa waxa ugu xun, waa waxa ugu xunay macquulka tahay. Aniga ka Cumar ahaan mar kale, wallahi anoo 15 sano jiro ayaan fahmay shaygan micnaha inuuna dabiici ah, micnaha shay aanan caadihin inuu yahay. Yani Ingiriis baa xorriyadna siiyey, maalinkii xorriyadda, maalinkii madax bannaanida. Inta badana dadku u dabaaldego micnaha waa iska ma tilmaamayo xaalkooda, Ilahay ayaa yaqaano. Marka qof walbo annaga naga mid eh waxaa la rabaa in 1-da Luuliya uu u arko wixii ugu xumaa ee na soo maro, micnaha ka dabaaldeg markaan ka hadlayno. Waana midda Itoobiyaanka hadda markay ku leeyihiin xilliyada qaar, fiiri, micnaha Soomaaliya leeyihiin waa dowlad uu gumaysigu sameeyey. Micnaha markaad adi la hortagto ninka Amxaarka maalan, ka qowmiyadda Amxaariga tusaale ahaan, markaad la hortagto micnaha 1960-kii ayaan dhalanood u dabaaldegayso, asagana uu ku leeyahay 3000 oo sanaan jira. Yani talo maxaad ku dhihi kartaa markuu ku dhaa gumaysiga ku sameeyey? Kelmadda xitaa gumaysiga fiiri siday carabkeena ugu dhegtay. Micnaha uu ku sameeyey Rubiyaankaasoo ku sameeyey markuu ku dhaho, micnaha maxaad ugu jawaabi? Laakiin markaad aaminsantahay adiga inaad tahay ummad taariikh dheer leh, intaasoo sano soo jirtay, Yurubiyaanka markay imaadeen ahayd marxalad yaroo ka mid ah, marxaladdii waa lasoo laalaabay, safxadana sidaasaan ku laabay, xorriyad ayayna siiyeen waqtigii gumaysiga, waqtigii isticmaarka, waxyaabahaas micnaha waa madalla, waa maskhara, waana dulli.